Ingiriiska wuxuu soo bandhigay suuragalnimada uu dagaal ku dhex mari karo Ingiriiska iyo Shiinaha, dhawaaq aan hore loo maqal, balse xogayaha difaaca Ingiriiska John Healey ayaa si cad waxa uu sheegay isagoo Australia ku sugan in ay suuragal tahay Shiinaha iyo Ingiriisku in dagaal rasmi u dhex maro. Waxauu sheegay dagaalkaasi inuu yahay mid ka imaan kara dhinaca Shiinaha, waa haddii buu yiri uu Shiinuhu si dhaba u weeraro jasiiradda Taiwan. Dunidan waxay maraysaa marxalad cusub oo halisa, wakhti ay quwadaha waaweyn ku hanjabayaan in ay dagaal galayaan si ay u ilaashadaan saaxiibadooda iyo xulafadooda. Waxayna noqon kartaa bilowga dagaal bahsan oo aan la xakamayn karin. Hadalkii u dambeeyay ee kasoo yaray xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa si dhaba u muujiyay in Ingiriisku uu diyaar u yahay inuu wajaho Shiinaha haddii uu dagaal ka qarxo agagaarka jasiiradda Taiwan, arrin aan laga maqli jirin mas-uuliyiinta reer galbeedka, iyadoo si toosa loo magacaabayo Beijing. John Healey oo safar ku jooga dalka Australia ayaa waraysi siiyey wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Telegraph. Waxa uu ku sheegay in Britain ay mudnaan siinayso xal diblomaasiyadeed oo ku saabsan Taiwan,
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
balse haddii loo baahdo ay diyaar u tahay inay isticmaasho xoog ciidan si ay nabadda u suuliso. Hadalkan ayaa noqonaya digniintii uga caddayd ee mas-uul British ah uu si toosa ugu jeediyo Shiinaha isagoo u maraya xaaladda Taiwan. Wuxuu hadalkaasi dhacay xilliga markabka burburyaha ah ee diyaaradaha xambaara ee Prince Wales uu ku xiran yahay magaalada Darwin ee waqooyiga Australia. Markabkan oo wata diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa qayb ka ah socdaal 9 bilood ah oo badda Basifiga uu ku marayo, wuxuuna ka qayb gelayaa tababar military ee Talisman Sabre oo ay wada qabtaan Australia iyo xulafadeeda. Waxaana sidoo kale uu booqan doonaa dekado ku yaala Jaban iyo Koonfur Kuuriya. Xogayaha difaaca Ingiriiska ayaa yidhi, haddii ay dhacdo in aan dagaal galno sidii horeba u dhacday, Australia iyo Ingiriisku waa dalal isgarabsanaya, waan wada tababaranaynaa, waxaana si wanaagsan uga hortegi doonaa cadowgeenna. Sababta aan hadda u samaynayno arrimahanna waa inaan si wada jira oo midnimo leh uga hortagnaa iskuday kasta oo cadowga nooga yimaada. Si kastaba ahaatee, xogayaha difaaca Ingiriiska ayaa hadalkaas wuxuu daba dhigay inuu si guud u hadlayay, isagoo ku adkaystay in siyaasadda Ingiriiska ee ku aadan Taiwan aysan waxba iska bedelin. Shiinaha wuxuu Taiwan u arkaa qayb ka mid a dhulkiisa, wuxuuna si cad u sheegay inuu doonayo midnimo nabadeed, balse wuxuu islamarkaa Shiinaha sheegay inuu xaq u leeyahay inuu isticmaalo xoog haddii ay laga marmaan noqoto si uu u soo celiyo Taiwan oo hadda reer galbeedka ay dhex joogaan. Dowladda Shiinaha waxay ku adkaysatay mabda'a Shiinaha oo mid ah, oo macnaheedu yahay inaysan jirin Taiwan madax bannaan. Dhinaca kale, Taiwan ayaa si madax bannaan u maamuleysay dhulkeeda tan iyo sanadkii 1949-kii, markii ciidamada mucaaradka ee KMT ay u carareen jasiiradda kadib markii dagaalkii sokeeye ay ku lumiyeen gacanta dowladda shuuciga ee maanta ka talisa Shiinaha. Inkastoo dalal badan ay si rasmi u aqoonsan yihiin mabda'a ah Shiinaha oo hal ah, haddana Ingiriiska iyo Maraykanka labada waxay xidhiiro hoose iyo kuwa hubba ay la leeyihiin Taiwan, waxayna Taiwan siiyaan hub, tababar military iyo taageero siyaasadeed. Arrinta Shiinaha si joogta ayuu uga caroodaa. Bishii lasoo dhaafay, Beijing waxay si xoogan u cambaraysay markab dagaal oo Ingiriisku leeyahay oo dhex marayay badda u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadaas mid si ulakaca loogu abuurayo dhibaato oo khatar gelin karta nabadda gobolka. Hadalkan ayaa ahaa jawaab adag oo uga digaya Shiinuhu Ingiriiska inaysan soo faragelin xaaladda gobolka. Marka loo eego aragtida istaraatiijiyadeed ee Ingiriiska, waxay doonayaan in aysan lumin saameynta gobolka Indian Pacific. Socdaalka markabka Prince of Wales, ka qaybgalkiisa tababarka ciidan iyo wadashaqaynta uu la leeyahay xulafada gobolka sida Australia, Japan iyo Koonfur Kuuriya waxay qayb ka yihiin ololo cusub oo Ingiriisku doonayo inuu dib isugu muujiyo gobolka muhiim ku ah ganacsiga caalamka. Mar haddii 60% ganacsiga caalamku uu maro maranbiyoodka Taiwan, xiisadda halkaas ka dhalata waxay yeelan doontaa saameyn dhaqaale, mid military iyo mid siyaasadeed oo gaaraysa Yurub iyo guud ahaan dunida. Su-aasha halkaa ka dhalanaysa waxay tahay, miyay Britain dhab ahaantii dagaal u geli doontaa Taiwan haddii Shiinaha weeraro? Ma aha su-aal sahlan. Dagaal toos oo u dhexeeya Ingiriiska iyo Shiinaha wuxuu la macno yahay in NATO ama ugu yaraan Maraykanku si toos uga qayb qaadanayo. Xiriirka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa aad sare ugu maray dhinaca militariga, waxaana suuragalana haddii Maraykanku uu galo dagaalka Taiwan darteed, UK-na markaa kama marna. Si kastaba, dagaal nooca wuxuu noqon doonaa mid aan la saadaalin karin. Ma aha oo keliya inuu isu bedelayo dagaal gobolka Asian Pacific, balse wuxuu saameyn doonaa nidaamka amniga caalamka oo dhan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka qaarkood waxay sheegeen hadalka Xogayaha difaaca Ingiriiska hadda ka soo yeeray inuu yahay digniin istaraatiiji oo lagu cabsigelinayo Shiinaha si uu uga baaqsado fal kastoo kicin kara xiisadda, halka qaar kalena ay ku tilmaameen hadal xanaaq leh oo sii hurin kara colaadda. Laakiin marka hadal noocan oo kale uu ka soo yeeray mas'uul sare oo Ingiriis ah iyadoo markab dagaal uu joogo gobolka, taasi waxay la micno tahay in Ingiriisku si cad u soo muujinaya in arrinta Taiwan keliya aysan ahayn arrin Shiinaha u gaar ah, balse ay tahay meel ay quwadaha reer galbeedka doonayaan inay joogitaan ku yeeshaan. Shiinaha oo leh awood militari oo sii kordhaysa ma uu doonayo inay xoojiyaan joogitaankooda Maraykanka iyo Ingiriiska, wuxuuna hadda Shiinuhu u arkaa inay tahay khatar ay tahay in la xakameeyo. Tallaabooyinka Ingiriiska iyo Australia ay qaadayaan, sida tababarada wadajirka ay samaynayaan, oo la sheegay inuu u arko Shiinaha tallaabooyin lagu doonayo in lagu cadaadiyo xayndaabna lagu hayo Shiinaha. Beijing waxa ay muddooyinkan ku sii dhowaanaysay Moscow, iyadoo xiriir dhow la leh Ruushka, Iiraan iyo xulafo kale. Taasi waxay sii kordhinaysaa cabsida dagaal qabow oo cusub. Isweydiinta waxay noqonaysaa, haddii Shiinaha uu go'aan ku gaaro inuu xoog ku galo Taiwan, miyay Britain diyaar u tahay inay si dhaba uga hortagto? Waa su'aal aan ilaa hadda lahayn jawaab cad, balse jawaabta xogayaha difaaca Ingiriiska waxay tilmaamaysaa in ugu yaraan Britain ay u aragto suurtagalnimada mid dhab ah. Duniduna waxay maraysaa meel laga boqo. Meel kasta oo danaha quwadaha waaweyn ay isku dhacayaan waxay noqon kartaa meel dabka ka qarxi karo. Waa lama huraan in la fahmo Taiwan inaysan ahayn keliya jasiirad, balse ay tahay albaab laga galo amaba laga xiro mustaqbalka quwadaha dunida. Iyadoo laga hadlayo hal jasiirad ayaa lagu kala saarayaa cidda maamulaysa Indian Pacific, cidda ilaalinaysa xeerarka caalamiga iyo cidda samayn karta nidaam cusub oo dunida ah. Haddii hadalka Healey loo fahmo sida cabsigelin diblomaasiyadeed, waxaa macquul ah inuu keeno dib u eegis iyo wadahadal. Haddiise loo fahmo sida hanjabaad militari oo rasmi ah oo Shiinuhu u arko, taasi waxay noqon kartaa tallaabadii ugu horreysay ee colaadda gobolka si dhaba u horin kardha. Cidi ma rabto dagaal, laakiin sida taariikhdu marar badanna bartay, hanjabaadaha aan la xakamayn ayaa noqda kuwa marka dambe si dhab ah u rida gantaalada.